Guddoomiyaha maamulka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada xoreynta ah ee ka socda dalka ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Ugu horreyn, Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegaya sheeko dhex martay isaga iyo gabar yar oo shaah ku iibinaysay deegaan laga saaray Al-Shabaab kadib booqasho uu ku tegey. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in ay gabadha yar ay ka dalbadeen in ay siiso shaah, balse ay wacday hooyadeed, kadibna ay weydiisay in shaaha ka iibsan karto iyo in kale, iyadoo ku sheegtay in ay murtidiin yihiin, sida uu shaaca ka qaaday Cali Jeyte Cismaan. Gabar yar oon isleeyahay ma 13 jir baa qiyaastii ayaan ku idhi, adeer shaaha naga iibi. Telefoon yar inay la soo baxday ayay hooyadeed wacday, markaasay tiri, hooyo, murtadiintiibaa ileh shaah naga iibi ee ma ka iibin karaa, ayuu ku yidhi guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gabadhaas yar waxa ay samaysay ay tahay arrin lagu soo barbaariyey maadaama ay ku nooleed dhul ay ka talinayeen Al-Shabaab.